Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo macad caafimaada oo gobolka Sool, isagoo markaasi booqasho ku tegey cisbitaalka guud iyo jaamacadda Nugaal. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warbixinta ka soo diray gobolka Sool.
Socdaalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa noqonaya markii ugu horreysay uu soo gaadho magaalada Laascanood. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyay maamulka gobolka iyo ka degmada, bahda caafimaadka. Wasiirka ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood oo kaasoo ay ka muuqato duruufo kala duwan oo muddooyinkan uu ku jiray. Sidoo kale wuxuu booqday goobaha hooyada iyo dhallaanka ee ku kala yaala xaafadaha magaalada Laascanood, isagoo sidoo kalena wasiirku booqday jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, halkaasoo looga warbixiyey halka jaamacaddu marayso iyo xilliga la furi doono. Waxaa halkaasi wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu dhagax dhigay macadka caafimaadka ee xarunta gobolka Sool oo yeelanaya dhismo uu macadku leeyahay, iyadoo ay u mahad celiyeen maamulka macadka caafimaadka iyo ardayda.
Gudoomiyaha gobolka, maayarka, gudoomiye ku-xigeenka, isuduwaha caafimaadka, dhammaan shacabka reer Laascaanood, sida sharafta la ii soo dhoweeyeen aad baan idinka mahad celinaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxad weynay ah inaan maanta halkan dhagax dhig u sameeyo maxadka caafimaadka ee Laascaanood oo iminka guri kiraa ku jira. Guri kira ah ayuu maxadku ku jiray muddadii iminka uu jiray. Maanta markaanu dhagax dhigno, dhismaha waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa bilo 2-3 bilood inuu ku dhammaado. Waxaa iskuulka dhisaya oo lacag aad u badan ku bixiyey dowladda. Maaha lacag meel kale laga keenay ama mid hay-ada bixisay maaha, waa mid dowladdu ay bixisay. Waxaan rajaynaynaa inuu daboolo baahida iskuulka. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo meel ay ka soo baxaan khubro caafimaad oo waxtara deegaankooda. Aad iyo aad iyo aad baan marlabaad idinku mahadnaqayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismo macad caafimaada oo gobolka Sool, isagoo markaasi booqasho ku tegey cisbitaalka guud iyo jaamacadda Nugaal. Wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol ayaa warbixinta ka soo diray gobolka Sool.
Socdaalka wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa noqonaya markii ugu horreysay uu soo gaadho magaalada Laascanood. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyay maamulka gobolka iyo ka degmada, bahda caafimaadka. Wasiirka ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood oo kaasoo ay ka muuqato duruufo kala duwan oo muddooyinkan uu ku jiray. Sidoo kale wuxuu booqday goobaha hooyada iyo dhallaanka ee ku kala yaala xaafadaha magaalada Laascanood, isagoo sidoo kalena wasiirku booqday jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, halkaasoo looga warbixiyey halka jaamacaddu marayso iyo xilliga la furi doono. Waxaa halkaasi wasiir Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu dhagax dhigay macadka caafimaadka ee xarunta gobolka Sool oo yeelanaya dhismo uu macadku leeyahay, iyadoo ay u mahad celiyeen maamulka macadka caafimaadka iyo ardayda.
Gudoomiyaha gobolka, maayarka, gudoomiye ku-xigeenka, isuduwaha caafimaadka, dhammaan shacabka reer Laascaanood, sida sharafta la ii soo dhoweeyeen aad.